Magaaladan saan kuu sheegay, saddex qoys baa isla degneed, saddex boqortooya baa ka dhisneed: boqortooyo Coolyahan, boqortooyo Caawdaaq iyo boqortooyo Cabdalla Samoodala. Labadii boqortooyo ininka waa taqaanaa meesha ku yaalan haddaba. Ta Samoodala meel ku taala ma taqaanaan, meelay ku taala kuma taqaanaan, mina dhalanin mana taqaanaan. Xarada aamiga iyo airstripka iyo iskuulka primaryga iyo magaalada dhinaceedoo dhan, intaasoo dhan boqortooyadaasaa lahayd oo guryahooda uga dhisnaa oo wax kasta uga dhisnaa. Subax cad baa la gubay, guryahoo dhan laga gubay, laga xoogay, gabdhihii la qaraacay, la xoogay, iskuulka la jejebiyey, madarasooyinka la jejebiyey, masaajid ku yaalla la jejebiyey. Maantadanaan kula hadlayo, jikooniga aamida ku dhisanayso guri Samawadal waaye. Jikooniga maanta ugu yaalo, ugu dhex yaalo army camp, meeska ay maaragtaa dadka hoose, askarta hoose ku cuntada ku cunaan, guri nin oday Samoodal weeyaan. Had sidiisi u dhisnaa bay ku joogaan, ay ku haystaan. Ilaa maa lix guri baa haddaba weli taagan. Maanta waxaa noo imaadeen, horta codsigan wuxuu ka imaaday 2021, markaan xildhibaanka Ijaar ahaa, aan commissionka aan u qoray warqad, commissionka National Land Commission aan warqad u qoray. Warqadda u qorayeyna waxaan ka doodayey dhibaatada ummadda Ijaara iyo ummadda Garissa County ka haysato iyo ummadda Garissa County dhibaatada ka socoto markay noqoto dhulka webiga biyahan ka doonanayno iyo khayreedkan ka doonanayno. Marka waxaa markaan u qoray, dib waxaan u celiyey guddigii National Land Commission, aan u sheegay inay dhulkaasayto 1936 ka hore anakaaba degnayn oo noogu imaadeen Britishka. Dowlad Kenya maba jirinba. Britishka markay noo imaadeen, reportkooda oo handing overga maalintay qorayeen sanadkii ahaa 1936, waxay qoreen horta laba qoys keliya inay Tana River iyo Gaarisa ugu imaadeen, Somali iyo Gala speaking communities inay ugu imaadeen oo qof kale ay ugu imaaneen. Markaa Somali speaking iyo Gala dad isla degnaayeen inay ahaayeen, dad walaala inay ahaayeen, dad kala dambeeyaan inay ahaayeen, dad wax alla wixii khayraada oo yaalay u dhaxeeyey Gala District iyo Garissa District u dhaxeeyey inay isla isticmaalayeen, inay malkalaya lahaayeen, 95 malka inay ku taallay from Danyere Kora ilaa Balatiro ay ku yaaleen, oo malkayaha sayto la isla cabi jiray, daaqi la isla daaqsan jiray, xoolaha la isla daaqsan jiray, beeraha la isla beeran jiray. Waktiga ayada ahayd oo weliba caddaanka imaanin, iskuulna jirin, waxbana jirin. Waxaa la lahaa sultanate system baa jiray, boqortooyaa jirtay. Gaarisa saddex boqor baa degeneed: boqorkii Cawdaaq, boqorkii Coolyahan iyo boqorkii Samwadal Cabdalla. Saddexda boqor heshiis waxay ku ahaayeen in wixii xeer ah iyo go'aan ah iyo wadajir ah iyo horumar iyo dhaqan ka cidda inay ay isla sameeyaan, iskuna oggolaadeen, laguna isticmaali jiray, oo dhaqan fiican iyo walaalnimo fiican iyo wanaag iyo nidaam iyo kala dambays u jiray. Dhinaca kale markaa u gudbo, gaaladana sultaan bay qabeen. Waxaa kaloo jirtay dhaqan iyo xeer iyo oday dhaqameed baa jireen. Oday dhaqameedkaas markii boqortooyada laga soo baxo, wixii lasoo go'aamiyo oo oday dhaqameyntii baa dhaqangelinayeen.
Markay dhaqangelinayeen, hadday dhibaato imaato, sidii loo fulinayay bay u sameynayeen. Hadday noqoto wanaag iyo fiicni iyo horumar iyo maxaan wada qabsanaa, oday dhaqameedka xeergelinayeen. Wax la isku dhacay iyo dhibaato imaanaysay ma jirin. Mar lama sheegi karo intaas waktiga ayada ahayd mar la isku dhacay oo la isxumeeyey ma jirto, siday reportyaha Britishka ay sheegayaan. Ka rajaynayna inaan xaqa helno. Dowladda Kenya wax badan baa nala soo ciiray, wax badan baa dhibaata naloo geeyey. Waa ogtihiin communityga inay hataa aqoonsigaaga oo dhib ahaan jirtay, inay aqoonsigaaga dhibaato ku jir jirtay. Markaa siduu madaxweynaha maalindooda ugu dhawaaqay aqoonsigaasayto, wax vetting committee la dhihi inay jirin oo qof walba sidii Kenyaanka kale uu u geli kibaandadiisan usoo qaadanay, inay xaqayna aan saas u helnaan rajeynayna. Ijara constituency, Bodhai sub county, Dar es Salaam meesha la dhaho oo hadda dooda ka socoto, waxa weeyaan horta markii runta la sheego waa dhul Garissa County leedahay, waa dhul Garissa County leedahay. Ta labaad, maanta halkan wuxuu loo keeni waaye boundary issue waaye. Boundary issue waxay kala tahay historical land injustices. Land injustices waa waxaa nalaga xoogay, nala qaraacay, nala tumay, guryaha nalaga gubay, taasaa la dhaha historical land injustice. Tanayto boundary issue ayada waan la dhilgaraynaynaa oo guddi weyn oo habaysan oo hagaajisan oo arrintaas u xil saaran baa jirtaa. Mar dhowna waa arki doontaan hadduu Ilaahay ka raali.